Maanta waxaa rabaa saaxiibkeen ama saaxiibadan inaan ku sameeyo prank. Xawlul xayeysiimahaaga mid ka mida noogu tur.
Aabbaha Shuuriye Xaaji waa inuu shirgudoonsho nikaaxayga shaacay.
Ku raahdaa nidaamka wa.
Haddana haddii la ganaaxi lahaa beel ay ahaan lahayd oo la dhihi lahaa haddii qashin gurigaaga erdiisa lagu arko siduu Maxamed Dheere samayn jiro oo kale. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa saaxiibkeen ama saaxiibadan inaan ku sameeyo prank. Waxay dhaheen qadana wad, qadaa u wadaa, weliba waxaan u wadaa ceelasha. Ceelasha qada ma loo aadi karaa? Haddaa soo fiirinaynaa, waana baxaynaa. Waxaan u sheegay inaan u wadi doono qado, laakiin meeshay tahay ma oga ayaga inay ceelasha tahay in kale. Hadday imaanayaan waxay kadib waa sugaynaa. Waxaan aadi doonnaa ceelasha, nala socda. Micnaha magaalada bes in laga qadeeyey in kale waa arki doonnaa. Aniga ceelasha u wadaa nimankaan. Soo dhowaada, waa kuwaana raggaa idin sheegaya.
Maanta dhan intaan taagana.
Maanta anaa ii casuuman tihiin, qadaa aadaynaa, waana baxeenaa, nala socda. Xaawil Cabdulla Cubeyd, Cumar Tiijar, intaan dhalan ka hor ah waxaa lagu jiray saxaafadda.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan nageen.
Waa ku salaamay. Tiijar.
Horta saaxiibkay waran ku waaya.
Haye.
Ayaa mahan dhan wax ma cunaynin.
Haye.
Toddobaad dhan.
Sax.
Waxaan is lahaa saaxiibka Axmed Cabdiraxmaan Aadan.
Casuuma.
Dadka gacaltooya dhaheen, laakiin aniga lowkaanaan dhahaa.
Haye.
Khadadiisa iyo alaabtiisa. Sabrayska. Sug.
Maanta meelaadan weligaa arkinaa idin wadaa, weliba inaa aragtana waa laga yaabaa kulley. Magaaladan waa iiga soo horreysay.
Xaalo xitaa xaalo waxay dheysay. 3 maalin wax ma cuno. Maxaa waaye?
Idinka kaambiyaal ay gelin rabtiine.
Lookaan oo maanta qadada idin soo siinaa dhawaad idin casuuma, wallahi waxaa soo wada igu bigiyaa weyn.
Haye.
Waa sugaa ani.
Waa baxeenaa.
Ma dhownaha.
Meelahana taqaaniin moo. Waa aadaynaa.
Ilaa Soobay waa naqaanaa.
Waa aadaynaa lambar 4 hadda idin tusaa.
Haye.
Waxaan maraynaa hadda Taleex, laamigeeniina waa kan.
Maanta jimco waaye, waxaa dhahday waa ka jimcaysanaynaa.
Jimco waa maanta, bannaankaa kusoo jimcaysanaynaa. Sorry, inay ifahmaan marow. Qadaa u soconaa, lambar 4 aan maraynaa, wax yar kadibna waa gaari doonaa.
Weliba Baabuur iska dhaafaa tiri oo waxaa tiri aan hawo fiican qaadan.
Bajaaj. Bajaaj annagoo leersanaynaa tagaynaa. Lambar 4 waa tana. Daye ninkan daye. Cumar Tiijarow, Cumar Tiijarow, dowladda hadday xariif tahay bajaaj bis hanaga kansasho.
Dowladda
Hadday xariif tahay bajaaj bes waddankan ha ka dhaaf.
Ma bajaaj keliya aniga midaan samayn lahaa. Hadda A iyo B ma laga dhigino. C D E F G aan ka dhigi lahaa. Sababtaan kuu sheegaa. A waxaan saari lahaa waddada Maka Almukarama bes. Dhinac kale ma aadi karto.
Sax.
B waxaan saari lahaa waddada wadnaha. C waxaan saari lahaa jidka wadnaha.
Sax.
Ma fahamta adiga? D waxaan saari lahaa warshadaha. Mid mid ku xadgudbi karta male, adduunka dhanna saas waa. A iyo B iyo C iyo waddooyinay kala leeyihiin.
Sax.
Hadda fiiri, waxaas dhan ninka mootoolaha makaa aqbala.
Waxaas oo dhan waxaa iga darnaa aniga qadada.
Qadada waa gaaraynaa.
Ya.
Qadada waa gaaraynaa.
Waa isii wadda xamare.
Xataa maqaayadda magaceeda lagu sheegayo. Soo baana joognaa hadda.
Wallah alaabtan surprise aa la yidhahdaa.
Maqaayadda intee ku taalaa marka? Sheeg adi, ma lagu sheegayo. Not.
Noo sii sheegnaa, iska sii ogaanay.
Ya?
Noo sheeg.
Maba ma lidin sheegayo.
Sharmaarka amaan wacnaa saaxiibo.
Sharmaaka ma ogaan karaba. Ani asaga hal wadna maa leenahay. Namariya.
Codkiisa ku yahay marka.
Okay.
Iska jaray hadda waxaan ka qabanay xigkiisa.
Xasuusaa la gelinaa.
Lowkaan anu waa yaabanaa, sababaa la marooya.
Sabab maa la rugaa ma?
Lowkaan ani jasiir lama noo wadaa walaalo.
Maya.
Mase kaxaa noo wadaa.
Markaan ka soo qadaynaynaa marka.
Jaziira.
Ujeeda aniga.
Jaziira.
Maalin musbara noo soo siin doonaa wagtaha.
Afgoy midingeena.
Way ah.
Allah Allah. Kulley maanta qadaa u socnaa.
Waan jeclaa, laakiin inaan tago waan jeclahay. Saaga.
Qadaa u soconaa, ogaada tiijareeye.
Aniga hal shakiyaan ka qabaa.
Haye.
Isgooska Banaadir aan maroynaa.
Haye.
Waxay dhooysaa maqaayad waaye.
Haye.
Maqaayad inta ma iga jirto.
Haye, maxaa kaa jira?
Aniga Baraaw iyo markale inta iga jirto.
Isgooska Banaadir aan arkeena.
Waxaa arkaysaa?
Banaadir.
Isgooska Banaadir.
Isgooska Banaadir waa joognaa moo mootoolaha. Meesha aa u socono aniga iyo bajaajlaha besa, raggan kale ma oga, surprise aa looga dhigaa.
Waa yaabanahay, waa yaabanahay. Faraa noo taagan.
Tiijar iyo Xaawluul, idinka markaa meesha tagtaana noo balan.
Xaawo dardaaran ay qoraysaa, hataa soo laaban waa la iska kii xafiye.
Waa guriga ku soo dardaarmay.
Aniga hal Aniga hal ka mid ah idin sheega, lacagta meelay kala taalo maa sheeg.
Markastaa soo dardaarmay.
Lacaga meelay kala yaalaan maa sheeg.
Waxay lacag ay Sharma arkaa kala dardaarmaa boo.
Asaa aaminu miya macnaha?
Feere hadal idin dhiiro, magaalada meel walbo safe waay.
Safe waa amaan.
Hadday tahay Shabeellada Hoose, hadday tahay Shabeellada Dhexe, hadday tahay magaalada Muqdisho.
Balcad haday tahay.
Marka Balcad haddaa aadid ilaa iyo Afgoy haddaa aadid, dhinacyada dhanba safe waaye, amni waaye, amni waaye. Afgoy waa aadina ayadana maalina ku geenaa.
Insha Allah, insha Allah.
Maalina ku geenaa. Maanta markaa qadada aadno, qadada kale aan aadi doonno waxay noqonaya Afgooye.
Kadibna Baraawe waa dalacnay, kor u soconnaa.
Baraaw diyaarad le waa laakiin.
Maya, badda meelka badda la maraa.
Badda.
Gaariga ku baxa.
Badda.
Su'aal saaxiib.
Ninkan waa la balboonaa badda haddii la aado.
Axmedo, su'aal.
Haye.
Aan ma riyoonoya mase run waa waxa?
Maxaa aragtay?
Qanjaruufo balan.
Maxaa aragtay? Waa kan, waa kan, caadi.
Walaa run waay. Ee Xamar waa iga bixinaysaa.
Serbian le maraysaa.
Xaafadda noo wada, meel kale nooma wado.
Serbiana maraysaa hadda.
Ee Xamar waa iga bixinaysaa.
Xamar weli maxaa dhow bis hadda Serbiana joognaa.
Haye.
Serbiano waa kan magaaladan.
Ujeedaa Saybiano.
Magaaladan inay safe tahay, inay ammaan tahay aa rabaa inaa idin tuso. Meel walbana in laga qadayn karo. Meel weyn aa idin wadaa hadda, wax yar kadibna waa gaari doonnaa, nala socda. Waxaan maraynaa Ex Control. Raggii waa waxyar madaxa ka soo baxsan. Waatana Ex arka. Waxaan soo gaarnay Ex Control, weliba Ex waa soo dhaafnay. Hadda waxaan maraynaa xaafadaha Galmudug. Galmudug magaalo waaye, waxaa ku taala kaalinta shidaalka saas weyn. Saaxiibadeena weli meesha aan u socono.
Waa yaabanaye.
Maxaa u yaaban tahay?
Weligay ma imaanin baan meeshaan.
Dhinacaan weli ma soo gaarin.
Weligay ma imaanin Serbian saan ma soo dhaafin.
Maanta Exaa soo dhaaftay, Galmudugaa joogtaa. Wax yar kadib tabeelaha tagi Sheekh Ibraahim.
Baalaha iyo Garis baalaha iyo inta xataa weligay ma imaanin.
Kadib waxaa waaye Weedow aa imaanee.
Yaabo.
Weedow, Weedow magacaas intoo ka imaada?
Ani hadda dili weydi waa sheega, waxaana looka weligay aan Serbian saan ma dhaafin, saa idhaafiyey.
Axmedow.
Hay Cumar.
Saxaabo, qada ma rabin, miyay celi kartaa?
Waxaa lagu celinaa, anaa ku marti qaaday, anaa ii marti qaadan tahay, qadaa ku wadaa. Maanta martiqaadkiina heer sare waay.
Weedow qalada.
Hawo leera leera cabosiin.
Markaa leersidna qadada aadaynaa, si fiican aan u qadaynaa. Haye.
Waxaas dhan kuu diidan.
Haye.
Hawo macaan, sheeko macaan, neecaw macaan, yacni cimilo macaan, intaba waa u jeedaa.
Sax.
Laakiin qadadan soo cuno maba ila soo gaaraysa Xamare.
Hadda inaa caatowdaa la rabaa moo waxa haddaa cuntid aa la soo laabatid ku seexatid calool kuusaa yeelanaya.
Hal shay aa maqli jira.
Haye.
Hebel wuxuu ku siiya waa kaa matajinaha maqli jira.
Sax.
Saaxiib, waa naga matajinaysaa, maba rabna tanna kala wareeji.
Ma.
Caawa naga deji.
Waa soo dhul baranaysiin magaaladan ayadoon dhisnayna idinkugu dambaysa dhinacan. Haddana say u shaqaynayso dadkeeda ay u badan yihiin waa ujeedaan. Fiiri jaamka.
Maxaa waa qashin weynaha lookaan?
Qashinkaas laamiyeri iyo waxa waaye u malaynaa.
Lookaana Xamar maxaa ku nacday mii dhihi kartaa boo?
Maxaa ku dhacday?
Xamar hoonaa ku nacay aniga, dhii dhii dhii. Maalintaa soo baxdaa soo madax ku xanuunaa lay noqonaysaa.
Hoon.
Walaalayaalow, hoonkaneeti dowladda may amar ka soo saarto. Mid kastaba hoonka lay ku dhigayaan dhii dhii dhii.
Markaan dadka
Waxaa waa dhibka waxaa u geystay baabuurna male, mootana male no.
Ma ka saas marka yani waa la qabaa, xaawilul waa la qabaa magaalada. Markii wadamada oo adduunka, Yurubta oo kale iyo America waa la ganaaxaa.
Ah, dadka caalamka sidaan u
Markaa hoon si qaldan u yeerisid, $70, $80 ganaaxa kugu dhaca.
Habeenka xataa mamnuuc waa mogta in hoon.
Habeen nalaa lagu sameeyey be.
Maxaa loo sameeyey dhag dhag?
Dadka caalamka ka
Meeshaan
soo gaarnay.
yimid sideenoo kale tiri.
Waxaan soo gaarnay tabeelaha Sheekh Ibraahim aan soo gaarnay.
Tabeela?
Tabeelaha Sheekh Ibraahim.
Tabeelaha Sheekh Muxudiin.
Weedo miyaa mise tabeelaha waa? Tabeelaha waa saxana.
Tabeelaha Sheekh Cumar ma ku xigaa?
Waxaan soo gaarnay Weydow. Weli waa yaaban yihiin ninkaan intuu u socdaa, intuu noo wadaa, laakiin ma loo sheegaya ilaa iyo hadda meeshaan joogno. Cumar, haye, Weydow waa joognaa hadda, meeshaa u soconana weli lama oga.
Waxaan ku dhahaa.
Laakiin qadadeena diyaar waa.
Meesha u socda Ilaahay le.
Ya Ilaahay le.
Ma ku aqaana waxaa sheegaysa ilaa hadda ma fahmin.
Waa tagaynaa, wax yar kadib waa gaaraynaa.
Maanta kow taariikh ayuu qormay.
Waddadan waxay aaday degmada Kaxday aadee.
Intee aade?
Jidkan Kaxdu aadaa, intana wuxuu aadaa, intuu aadaa?
Salaam.
Daarulxadiid.
Intana?
Kaxda, dhinacaas Kaxda, horena Afgooye aadays ama Ceelash. Marka magaalada safe waaye, amni waaye, weliba laami waxaa u dhisan dadkan alaab qurux badanaa u dhisan.
Dhaxda fiyoore maxaa loogu sameeye waaye?
Waa ka gaari waayeen gurigaa burinoy dadkan.
Lo iyo ariyaa jooga.
Ya, lo iyo ari, haa wallah. Xamar waxaa arkay qof raba inuu magaalada ku noolaado, haddana inuu xoolo ku dhaqdo rabaa caasimadda.
Laakiin weligeed lo'da waa dadka u xirnaan jirtay, guryahooda u xirnaan jirtay.
Caasimadda inay xoolo joogaa qalad ah.
Siyaaqada duuta weligeed Siyaad Barre bay joogeen.
Waa laga soo taga waxaas.
Maya, magaalada lo'da ku soo
Fiiri, hadda annaga waxaan rabnaa inaan la tartanno Yurub iyo America.
Assalaamu calaykum.
Yurub iyo America caasimadahooda lo ma daaq.
No, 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 no. Xoolaha dadka way haysan jireen, laakiin guriga
Waa ku faham bas, raala, waa ku faham, waa ku faham, raala, xaaw.
Caawo.
Xaaw, waa ku faham.
Hal shay.
Xoolaa u jooga.
Raalli kamiyi magaalada inay mooro mooro
Waxaas dhan waa leega daraya.
Haye.
Inta u soconaa.
Qadaa u soconaa.
Muran kale ku jirtiin.
Qadaa u soconaa, qado.
Afgooye.
Qadaa u soconaa.
Wallah ma raba iga cilmi saaxiibo.
May, may, waa aadaynaa namari.
Wallahi sabrees.
Soo arkeenaa.
Qadaa aadaynaa, waa kana weli.
Yaa Safaraad tihiin, boorsooyinkiina soo qaata maa dhahdi.
Maxaa safar u tihiin? Bajaajaa ku soo baxdeen, waa kana qadaan u soconaay hadda, weyda waa soo dhaafnay.
Dharka isaga bedel lahaa miyaa?
Haa wallah. Anma mar dambe aaminaa kula horta lookan wixii loo daba qabaa.
Fiiri, fiiri, waa kana alaab waa lagu wadaa.
Alaab jiif miya?
Boorsooyinkaaga iyo joodariyaashaada lagu soo qaaday, maxaa rabtaa?
Alaabtaada waa la soo qaaday, beec waa.
Shimee alaabteeda la soo qaaday.
Buuqaan ugu furin walaalo, anaga aan qadadan kaa doonane walaa hadduu Afgooye geeyo xataa waa aada.
Xaawilul waa isdhiibta, caadi isku dhiibta.
Xataa waa maxaa ku jiraaba, maxaan samayn karaa?
Saxaabo Madiiba.
Cumar, aadna isdhiib. Bas dhexdaa ku jirtaa, marka dhexdaa ku jirtaa intee Intee ka boode?
Wallah meelaa ka baxana maaha. Waa iska safraa.
Macaani aa joognaa hadda.
Intee jooga?
Isbitaal Macaani.
Maya, qaraare.
Isbitaal Macaani dhankaana ku yaalaa.
Maya, qaraare, qaraare.
Isgooskaan Isbitaal Macaani waa.
Ana isbitaalka ma ka hadlaayo. Meesha Macaani maa la dhahaa meesha?
Macaani aa la dhaano.
Maya, qaraare la dhahaa.
Magaca marka hore isbitaalka ugu bax.
Dadka xaafadan jooga magaca ugu dheeli Macaani la baxaan, macaanideeda ku badno.
Qaraare hadheen.
Qashinkaan iska gubaan oo le.
Soomaalideena fiiri, Soomaalideena xaawlul, Soomaalideena xaawlul ee dhibkaan leenahay waxaa waaye qashinka waa dugaashanaa wallahi.
Aboo, aniga Sameynayna mataqaanaa barnaamij wacyigelin oo horta dadka in la wacyigeliyo, in yacni waxyaabaha qaladka loo sheego.
Meeshaan bes ma aha.
Macnaha qofka hadduusan wadanaynin wadankiisa ma dhisan kara xataa, maba jecleen.
Ee waddanka annaga ma lihinba, roobaa da'ayo, waxaa arkay loor Loor qashina banaanka qof isaga soo tuuraya markuu Cumar, maxaa u jabsan tahay?
Qashin biyaha soo qaadayo. Cumar Cumar.
Waa isdhiibtay miya?
Isdeji, isdeji, dhaylahaas cunaysa, isdeji.
War dhayladaas ma rabo.
Waa joognaa, waa kan, waa kan, wax yar, wax yaraan oo dhiman meeshaas fiiri.
Reer baadiyaha waxay dhahaan intee u socotaa inta markay ku dhowayaan 90 kilomitir ka xaggee u socotaa.
Haye, hadda waa kana, waa dhowna.
Saas moogtahay. Walaahi goofa lagu geeyaa intaa la yidhaha oo aayada gadaashiisa sidii dhahay ugaa biyihii galeen.
Inta magaceed?
Dhinacan kaxdo aada. Laamigooda xataa si professional ugu dhisan yahay dadkan. Albiriyaa joognaa hadda. Waxaa la rabaa inay gaajada ku qabato ma xawlul idinkoo baahan meesha aad tagtaan.
Wallaahi horta been inaan sheegaynin. Hawo macaan, neecaw macaan, Cimilo macaan oo qorax lahayn.
Waa ka dhargay.
Intiiba waa haystaa. Laakiin maxay kugu taallaa?
Meeshaa dheer.
Meeshaan maqaayadda oo khatara ma jirtaa umalaynaa oo caan ahee. Adi xaafad maa noo wadaa maanta? Waa shakiibay adiga.
Aniga maanta inaa qada idin soo siiya iga taqaani.
Ee qadadaada soo siiya.
Xaafadna ma idin geenaya.
Ee maqaayada.
Maqaayada idin geenaya.
Maqaayad meeshaan ku taal see waa walaalo, ani waa yaabanahay.
Magaalada galayna ceelasha markaa tagno.
Dhinacan fiir.
Waa iga soo fakatay. Waa ma maqlin walaa.
Adimaa ka farata maqaayadda, waa kaa shakiye adiga.
Ya.
Adimaa ka farata maqaayadda.
Adi waa i maqshaa manana, ninkaa mii maqlin. Ninkaa mii maqlin. Bravo, sidiis ku hay. Sidiis ku hay, waxbaa dhaaf.
Duurna keento walaalo.
Duur ma aha.
Idax ma
Maxaa dadka duurka jooga naf ma laho.
May
Dawacan.
May.
Maroodin.
Magaalo waaye, ma joogaan kuwaas.
Marka meesha magaalo ma saaxiibo.
Meeshaan magaalo.
Ma arkin.
Maxaa waxaan dhisma ah miya?
Inay magaalo intaasaa kuu sheegay.
Kuwaan dhisma ah miya?
Maya.
Ee kuwaan maxaa waaye?
Yaanyuur haddii arkaysid magaalaa joogtaa.
Haddii duwaysidna Waa ka baxnahe.
Magaalo ma joogtid.
Yaanyuurta anaa idin tusaaya, suga.
Arkeen yaanyuur.
Yaanyuur dabaal maa mugta laamiga ma imaanaysa.
Way ari carbeedkeen.
Laami ma imaanayaan.
Lo' keen.
Caqli ay leeyihiin, gudahay ku jiraan.
Keen.
Keen dameer keen. Ay geel keen.
Geel waa joogaa, waa kaas. Waa kaas.
Midda iigu Midda iigu yaabka badneedaa waxay tahay, waxay i dhaheen nimankan hadday magaalo tahay, hadday magaalo tahay waxaan arki lahayn lo.
Geel waa joogaa. Ya.
Micnaha caasimadaha iyo magaalada lo la arkaa moo waa iga raaseen walaa. Beerta Shabeelle.
Beerta Shabeellaan galan soo baxa.
Shabeelle maxaa waa? Shabeellada hoose mee macnaha?
Shabeellada hoosaa laga wadaa.
Okay.
Waxaa imaanay Xawlul.
Badar restaurant inta laga furay.
Meesha Idin soo waday inta waa.
Intaa laga furmiyaa?
Intaa idin soo waday.
Ar ceelasha biyaha dadka jooga waa u dhacatee.
Intaa idin soo waday qado waxaa cunaysiin kal iyo laabaa cunaysiin wax yar kadib.
Allah.
Cumar haye. Cumar, korkaas fiiri. Meeshaa kuu soo waday meeshaan waa horta.
Anigo Beder restaurant waxaan ku ogaayay Soobe.
Soobaa ku ogeed moo?
Dhaylo hilib geel iyo caano geel fresh iyo wax laga cunaa ogaay.
Maanta Bederaa kuu soo waday oo aan u soo soconay maanta oo dhan. Marka Bederaa ka qadaynaynaa.
Ma xalaal waay.
Xalaal waa.
Safarkayga xalaal waay.
Safarkaaga ma khasaarin.
Xalaal waay.
Reer ceelasha biyaha waa u dhacatay.
Waa u fadhisaa.
Weliba Soomaali Suudaanesa ku dhagan yahay.
Waa u fadhisaa.
Soomaali Sudaneesna xaggu ku yaalaa.
Soomaali Suudaanka dhinaca kale waa.
Haa.
Waa kaasaa waa isku dhagan yahay.
Marka Maqaayaddaa gudaha u galaynaa, waa qadaynaynaa. Xaawluul iyo Cumar Tiijarna Mariya.
Waa u qabaa, waa u qabaa.
Bis. Waxaa imaanay maqaayaddii aan ka ballansanayn, Beder, ama waa u sheegay inaa ceelasha u wada ma u sheegin. Markay arkeen waa isdhiibeen. Xaaluul haye. Hawlo iska wadataye anugu baashaalowsaa maxaa waaye?
Fiiri. Ani maanta dhan markaa soo socdo muran dhan ma geleen, moogtahay.
Haye.
Waxaan isleeyahay xaafadaa lagu wadaa, laakiin maqaayadkeedana bal ii keeno. Marka inaa aamuso oo istruukay waa u qasab.
Cumar, maxaa ugaata Muusa? Soo soco, wax yar hor u soo gal.
Niyow, hal shay horta waa ku faraxsanahay.
Haye.
Marka hore waa naxsanaa.
Haye.
Waxaan is lahaa Xamar waa ka baxday.
Sax.
Waxaan is lahaa wixii lagu soo siiyey hawadii haddana qaadanaysaa.
Sax.
Marka laga soo tago inaan cimilo iyo meel qabow imid, waxaa i keentay maqaayad aan ka jecelahay maqaayadaha dalka oo dhan.
Haddaatay bajaajaa ku imaanay, laakiin gaariyaa kugu celinaa.
Waa ogolahay.
Waa ogoshahay ma?
Laakiin Beder restaurant ba haddaa i keentay.
Ha.
Adduunka horta laba laba waa cir, dhul, Bad, webi, baahi iyo Beder.
Sax. Sax.
Yani baahidaada cuntadaada waxaa wax ka qaban karta Beder leh.
Beder iyo Marka anaa barankaygu sameynaysaa hadda.
Midaan kuu sheegaa, su-aal ma ku weydiiya?
Haa, waa weydiin kartaa.
Waxaa dhahda markaan noqonayn gaariga ku noqonaynaa, yacni cuntada sidan ugu bixin maya maadaama dacwo badan oo ka keenay.
Haa, si aan oga bixin Dacwo calaacal yuus badan oo maanta dhan wada haddaa cuntid inta way dheer tahay. Ceelasha.
Maxaa soo wada kan yuuslo waaye.
Waxaan u soo waday in Xamar bis ayna nolol taalin, meeshaan nolol ay jirto. Decorationka gadaal fiiri.
Quruxda reer ceelasha, meelaha sawir ku geli kartiin, cunto fiican aad ka heli kartiin, isnafaqayn kartiin. Waxaa idinkala fura ceelasha biyaha maqaayadda Beder.
Beder.
Waxay ka mid tahay maqaayadaha ugu cuntada macaan magaalada Muqdisho, maqaayadaha ku yaala. Marka soo gaara.
Tijar, maxaa ogaatay Muuse? Waxaa nala socota wariyo weyna nala socota, Fartuun Maxamed Saalax. Fartuuna kaamirada qabanaya. Wax yar kadib Fartuun laba su'aalaa weydiinaynaa iyo hadhowna waxba eed ha ka sheegin haddii anaa martida casuumay, hawsha anaa wada. Marka Fartuun, soo dhow.
Waa dhawaa gacantooda.
Haye, maanta anaa marti ii tihiin, ceelasha idin keenay. Ani ceelasha waxaa iigu dambeysay, anaa ku heenay ceelasha waxaa iigu dambeysay may mar dhowaa imaado, sax, mar dhowaa imaado, laakiin 2009, 2010-kii markii lasoo meeshaan lagu noolaa waa joogay. Maqaayadda Alnasri 3 aan shaah ka cabi jiray. Banoonina ciyaar banooniga aad aan ugu badnaa. Haddii kaamamka wax laga qaadanaya aan arkana waa dardari jiray. Marka soo dhow, ceelasha see kula tahay?
Waa mahadsantahay gacantooy. Horta 2010-kii, 2009-kii hadda halka joogtid facaa ma noola. Alxamdulilah rabbil caalamiin inta kusoo gaarsiiyey. Marka koowaad 2010-kii, 2009-kii markaa dhashay u dhowda. Marka intaa laga yimid, horta ceelasha marka koowaad aniga imaado weeyaan. Caadiyana marka ceelasha la maqlo, aniga meel nolol ka jirta inay taa uma malaynayn, laakiin alxamdulilah waa magaalo caadiya, yani waa meel degaan caadiya oo Soomaaliyeed, sida caadiya loo nool yahay. Sidoo kale restaurant qurux badan waana la keenay. Marka waa ku mahadsan tahay casuumaadaada.
Su-aasha taagana waxay tahay oo aan idinka idin weydiinaa, ceelasha degmo miya mase
Weligay ma arkin.
Maxaa waaye? Kaamirada ka daa. Fartuun, hay.
Kaamirooyinkan oo kale leexi.
Kaamirooyinka loo kala leex.
Fiiri, waxaan kuu sheegaa waddankeena nimcaa taalo.
Haye. Nimcaa fadhisa.
Hilibkan hilib oo dhaylo oo ida waayo. Yani hadda waxaan iska dhaafanaa hilib geelka. Geelka $3000 waayo.
Abo, waxaas
Ninkaan wuxuu la madax adag yahay waxaas geelka waa.
Ninkan geel uu badsada, lo'da iyo idaha badsada walaal. Halo.
Waayahay, mashquulinina marka.
Laakiin Beder waxaa laga helaa.
Soomaalida dhaqankeeda markay hal qada helaan, waxay waddanka nimcaa taalla.
Ha, hal qada bis.
Maya, wallah markastaan.
Mucaarad waa iska dhaaf.
Cumar, maxaa kugu dhacay?
Haddaa waa ku sugi lahaa, haddana waa socodsiin lahaa.
Bismiya ma quusat?
Dhayladan waa igu socotaa caloosha, waa tanaa 7 biri hadda kadib wax ma la cuni karo.
Miiska wax soo riixa adiga miyaa maanta oo dhan waa yaabana.
Ceelasha biyaha waa dii fadhisaa, laakiin mid kale aragna waa run horta. Qofba qofka uu magaalada ka soo baxsan yahay maaragta waa ka deeqsisan yahay. Siday noo sheegtay wariyaha cusub.
Wariyaha cusub.
Waxaa waaye Waxaan dalabnay saddex yar saxan, hal xabo iska celiyaan.
Wariyaha cusub way bixiyey. Saddex xabo, saddex xabo.
Saddex hilib.
Waa kaa.
Celiyaan. Haddana waa dhammayn lahaa. Wallahi reer Badar, waxaan ku dhahaa reer Ceelasha Biyaha.
Waa u fadhisaa.
Waa u fadhisaa wallahi.
Caafi.
Waa dhargayaan 2 beri kadib ayagoo socolaa la arkaa.
Marka jidkaana ku lugeynaya kabacdi.
Ha, laakiin waa lugeynaya.
Waa ka baxeen.
Waxa ay rabaan waxa waa inay caloosha naga waalaan.
Ya.
Ani caloosheeda waa waalanay, wax badan ma cunto. Hilibkaa badinaa, laakiin hilib badanaa cunaa, bariis badan ma cuno.
Fiiri Cumar, waa u nasanaynaa kan.
Ma loo nasanayo? Waa la wadi karaa le.
Maya.
Dhaylo ninkaan haysan dhiiqa asaa dhex fadhiyo.
Maka taga aka yaabin.
Waa ka ilaalina, waa ka ilaalina.
Waraa fuustiya lagu soo reexin. Ceelasha biyaha imaaw. Badar restaurant imaaw.
Jidkan kusoo lugeeya.
Sii lugay, soo lugay.
Caafimaad.
Marka sii lugayna, soo marka sii lugay bas soo lugayna.
Caafimaad waa.
Xaawo waxay isku heshay cimilo.
Waa qadeynay, waa cunteenay, wax yar kadibna kafee iyo waxbaa cabeynaa, waana dhaqaaqaynaa. Waxaan aadaynaa Ceelasha. Haddii aan idin geen karno xaafadaheeda ama meelaha laamigeeda aan ku socsocon karno, wax yar waan ku soconaynaa, kadibna toosaan idin wada doonaa. Peace. Waxaan soo aadnay Ceelashaa, soo aadnay maanta aniga iyo saaxiibkay Cumar Tiijar. Ceelasha qada iyo baashaala u imaanay. Waxaan ka soo tagnay Xaawluul Cabdulla Cubeyda ka soo tagnay. Waxaan prankiga ku sameeyey raggan, laakiin prankiga sida saxda markaan u fiirino raggan ma ku sameynin, idinkaa idinku sameynay prankiga. Waxaan rabnay inaan idin keenno maqaayadda Beder, waana Idin barno, haa, waa idin barnay.
Oo idin barno dadka.
Hadda Ceelashaa joognaa. Ceelasha, Cumar, goormay kugu dambeysay?
Niyahow, 2006.
2006.
2006da Ceelasha Biyaha iigu dambeysay.
Ma la degnaa mise markaasaa la soo degaya?
Markaas saan uma badnayn.
Sax.
Hadda magaalada Muqdisho waxba ma dhaanto.
Hadda aaday u weyn tahay, waxa uma dhaanta magaalada.
Waa buuxda.
Laamiga xataa wuxuu leeyahay dhinac lagu socdo uu leeyahay. Laamiyada kale Xamar camal ma aha. Hadda dhul weyn oo inta laba gaari mari karto socod leh waa dadka loogu talagalay.
Waa marshibiyadiga waa.
Marshibiyadiga waa.
Laakiin marshibiyadiga waa bacaada waa.
Bacaadu ma dhisna. Nin dowladda ma ka gaartaa umaleynaa waxyaabahan oo yararka ah. Hadda marshibiyadigaas caraa dhooban, kan caraa dhooban. Haddii marka la dhisaayo waddadan oo kale oo shamiinda laga dhigo ama wax laga dhigo, ilaa iyo waddo walbo laba boos gadaal ay u tagto, laamiga cara ma imaanaysa markaas.
Si fiican.
Laakiin hadda waxaa carada keenayaba luuq walba waxba ma saarna.
Mustaqbalka Soomaaliya Soomaali baa lay taaganta.
Soomaaliya Soomaali ma laha. Soomaaliya Soomaaliya sababtee Soomaali u lahaynaa kuu sheegaa.
Ka joog. Hay.
Roob yar hadduu da'o, Cumar, waxaa arkay qof oo loor oo qashin la soo cararaya. Loorka qashinka wuxuu ku daadinaa Meeshii biyaha maraayeen ku daadinaa, bannaanka ku soo daadinaa.
Meeshii biyaha maraayeen.
Marka qofkaas Soomaali miya? Qofkaas waddanka muu leeyahay? Ma laha. Soomaali shaqo ma kulaha qofkaas.
Maya, Soomaali waa yahay, laakiin dhaqankii discipliinkan la baray.
Sax.
Haddii la tumi lahaa, la canaano lahaa, la celi lahaa, wax lagu qaban lahaa, sheekadu waxbay iska bedeleen.
Dadkan ganaaxa horta
Laakiin wax walba waxaa xukuma waa maxaan ku idhahdaa nidaamka waa.
Haddana haddii la ganaaxi lahaa beel ay ahaan lahayd oo la dhihi lahaa haddii qashin gurigaaga erdiisa lagu arko, siduu Maxamed Dheere samayn jiro oo kale, waxaa lagaa rabaa ganaax.
Miyahow, waa dadka Soomaaliyeed waa dad xorriyad ku koray.
Sax.
Muddo 36 sano.
Sax.
Xorriyadaa la haystaa. Nidaam iyo dawlad iyo maamul iyo midna lama arkin.
Sax.
Marka way adag tahay si loola qabsado ama loola jaan qaado xilligan hadda joogay nidaamka.
Marka inay wax fahmaan waaba adag tahay. Laakiin haddii oo la sameeyo hay Ceelasha intaas aan idinka tusi karnaa oo aan soo socon karnaa. Gadaasheena waxaa taagan gaari BL. Waan laabanaynaa.
Haddaan raaci kartiinna waan raaci kartaan.
Waa kolley.
Waa naga harayan.
Waa naga harayan, waa naga harayan. Anaga baashaal iskaga soo baxnay.
Maqaayadda Badar aan geenaynaa.
Iyo maqaayadda Beder inaan idin keenno, qada aan idin tusno.
Dhaylada aa cuntiin.
Nala qadaysaan. Waa aragteen.
Kubashiin nala cabtaan.
Ninkan kafeega uu soo qaatay, ani kayga weli waay ma soo qaadan, waa u laabanaa.
Maxaa uga tagtay?
Waa u soo laabanaa dhahno.
Niyo horta magaaladan ceelasha inay wixii dhan u fadhiso. Xataa mujadada Soomaali Sudanese isbitaalka waa loo keenay.
Isbitaalka waa loo keenaa.
Marka waa magaalo dhan all in one waay.
Wixii dhan waa fadhiyaan.
Ah, all in one waay.
Aniga maanta horta hawada ka waran, Cumar.
Ya.
Hawada ka waran meeshan?
Hawada top waay.
Leer buuq ma lahan. Xagga waxay leedahay Xamar shoobar imaan dhan waa ilmo maa qeylinaayo, waxa maa waxaa maqle hoona maqle, waxaa maqle kii kale hadal ma maqlaysaa? Ya dad maa wax naga sheego, waxay leeyihiin.
Koodna sii duubaya arkaya no.
Anaga mana duubayo.
Anagoo duubaya.
TikTok ka dhex arag marka. Anagaa wax duubayn, anagaa nala sii duubaya. Caadi waay, way dhacdaa.
Marka Soomaali Sudanese waa kana. Dhakhtarkaa u baahan tahay waa ka hele. Tabeelaysi ujeedidoo dhismihiisana waa kana. Marka waa
Dhismaha isku mid ay ka yihiin laakiin.
Ha.
Kii Xamar- Kii Xamar iyo kan dhismaha isku mid waa.
Calaamadan oo buluuga. Soomaali Sudanese haddana ma ogtahay waa isbitaalka keliya ee 7 sano isku xigta ku guuleystay isbitaalka ugu fiican Soomaaliya. Marka in ceelasha biyo adeegiisa uu soo gaarana wax qiimo badan.
Hal midaa kuu sheega. Wiilkeyga ani Soomaali Sudanese lagu dhalay.
Aa lagu dhalaa?
Ah.
Oh.
Weliba dhakhtarka markaas qaliinka sameeyey wuxuu ahaa dhakhtar Cabdimuniim.
Ah, Muncim.
Cabdimuncim, ah.
Aywa.
Dhakhtarkaas sameeyey. Soomaali Sudanese waxa waaye asxaabaan nahay, family aan nahay.
Ah, Soomaali Sudanese saxaabaati.
Waxaan rabnaa marka muuqaalkii hadda aan intaa ka fiican. Waxaan rabnaa muuqaalkii aan ugu talagalnay ceelasha biyaha iyo Beder inaan idin keenno. Waxaan rabnaa inaan hadda meeshaa ka laabano, wax yar kadibna waan bixi doonnaa. Maqaayadaan ku laabanaynaa, asxaabteenii dhammaan waa israaci doonnaa. Waxaan ku laaban doonnaa magaalada Muqdisho.
Laakiin sida runta ah barankiga aniga layguma samaynin, xaawano laguma samaynin.
No, dadkan berri waa iga aamin baxayaan.
Dadweyno!
Ha ku raaxaysan dadkan, ha ku baashaan.
Idinkaa laydinku sameynaa.
Dadkan ha ku baashaan, berri waa iga aamin baxayaan.
Wax ma qari kari.
Waxaan rabnaa inaan idin tusno ceelasha in laga helayo maqaayad aad u weyn oo Beder oo kale oo cunto wax walba laga heli karo. Beder ilaa boorkeeda ilaa iyo xaggu yaallaa, waa kaa ujeedaan.
Waxaana laga helaa weliba dhaylo.
Lul,
Laakiin
Barankiga horta adima lagugu sameynaynin. Barankiga waxaan ku sameynaynay dadkan.
Dadka.
Haa. Marka waa dhammaysanay cuntadeennii, waa cunnay. Waxaana ka tegaynaa hadda Badar, Beder, Badar maaya. Waxaan ka tegaynaa Beder, waxaan ku laabanaynaa magaalada Muqdisho. Hal iyo laba maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay dadka reer Ceelasha Biyaha oo nasiib u yeeshay in maqaayadda Badar iyo kofeyga oo yacni onkad ay isku helaan, in nasiibkaas uu Ilaahay maxaa la ku simay. Sidoo kalena horta maanta hilib idaa cuna, mogtahay? Hilib ida oo la foorneeyey so macay hale. Ani geel dambe haddii layga maqlo anaa darada iskale.
Xawlul, xayeysiimahaaga mid ka mida noogu tur.
Xayeysiimahee? Badar camal ah?
Maya, xayeysiin kale xataa.
Yaa ila sameynaya? Ninkii la sameynaya xagga oo Afka la erino.
Adi qaybtaada qaado. Qaybtaada qaado, qaybtaada qaado.
Xayeysiis waxaa jirta dadka inta badan ay u yaqaanaan oo Shaakir la dhaho.
Shamsi qurux wanaagay miya?
No way, taas maan, taas idaacad Shabeelle iska lahayd. Tan waxaa waaya mid Kulmiya uu samayn jiray oo la dhaho Shaakir. Waxaan leeyahay no aabbahe Shuuriye Xaaji waa inuu shirgudoonsho nikaaxayga shaaciyo. Yacni wiil ay soo doonanayo. Marka waxaan leeyahay aabbahe Shuuriye Xaaji waa inuu shirgudoonsho nikaaxayga shaaciyo. Markaas muxuu dhahaa Cumar ila sameynaayo, muxuu dhahaa shuruudan khilaafeen shareecada Islaamka ii sheeg aan fuliye.
Waa baxaynaa marka.
Shuruudda koowaad waxaa waaye aabbahe Shuuriye Xaaji waa inaan maya, aabbahe Shuuriye Xaaji waa inuu shirgudoonsho nikaaxayga shaaciyo.
Shakaali mayse.
Oo maho waa inaad sharafto Shaakir gashaa.
Adiga wiilkaaga xaggiisa raaca marka.
Marka taasay ahayd. Ceelasha biyaha waxaa leeyahay macsalaama.
Bye bye. Waa dhaqaaqaynaa.
Soo noqod wanaagsan insha Allah.
Xagga iska raacaynaa say biyaano sheekadaa weli noo socota duubista.
Haye.
Bye bye.
Waan idinka tagnay wiilkaa.
Beder waa ka uu saaray.
Hilibkiina idaha iyo kafeegiina oo soo xiisi doonaa.
Ma saar. Cabdiraxmaan.
Beder waa u soo xiisi doonaa, waana baxaynaa. Bye bye.
Raac, raac.
See you.
Muuqaalkeenii Muuqaalkeeni maanta aan u aadnay ceelasha biyaha iyo qadadii waa noo soo dhammaaday. Hadda waxaan rabnaa muuqaalka inaan halkaa ku gabagabayno oo ah intee taagannahay hadalka baaqos maxaa?
Wadada nambar 4.
Ma nambar 4 xaggay kaa jirta isgoyska Banaadirka soo Diplomatic Hotel.
Banaadir taagannahay. Diblomaatiga taagannahay. Muuqaalkeeni meeshaan ku gabagabeynana, waxaan kaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.
Bye bye.